بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Weli waxaa aan ku jiraa oo gabagaba inoo ah kitaab alqadaai wa gayrihi, qadaha, xukunka, qaadinimada iyo garsoornimada, xukunka iyo wixii la halmaalo soo raaca, wixii la ogol yahay iyo waxaana la ogoleen, waxay ku banaan iyo waxayna ku banaaneen. Mowduucii ugu dambeeyey, cashirkii ugu dambeeyey ayaan marinaa, kitaab alqadaa iyo wagayrihi. Wacan Caliy radi allahu canhu qaala kaana wuxuu ahaa, qaala wuxuu yihi Caliy bn Abi Taalib, kaana wuxuu ahaa aakhiru kalaami rasuulillahi, rasuulka Ilaahay hadalkiisa, kalaamkiisa, dardaaramkiisa uu hadlo afkiisa ka soo baxa intayna naftu ka bixin, hadal afkiisa ka soo baxa waxaa ugu dambeeya dardaaramkiisa afkiisa ka soo baxa oo ka soo yeera, hadalkii ugu dambeeya uu ku hadlo kabacdina naftu ay daasay, wuxuu ahaa: asalaata asalaat, wattaqu llaha fiimaa malakat aymaanukum. Asalaata asalaata, axrisu salaad, axrisuu cala asalaad, salaada ku dadaala, salaada ku dadaala, warhooy salaad, ama astaciinu salaad, salaada kaalmeysa, salaada kaalmeysa, ama daa'imu salaad, ama aqiimu salaad, salaada ooga, salaada ooga, wa salaada yaa laga tagin, salaada yaa la dayicin. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salawaat watabacuu shahawaata fasawfa yalqowna qaya, waa ka Ilaahay uu leeyay yaa imaan doona. Salaadu waxa weeyaan waa shay aan muhiim islaam muhiim jiddan u ah oo aada ugu muhiimsan. La-aanteed nolol ay jirin, adduunya aakhiro badbaado ay jirin, salaamo ayna jirin, nabadgelyo ayna jirin, caafimaad una jirin, cadaabulqabri iyo cadaabunaar labadaba aan laga badbaadeynin la-aanteeda, aanan laga badbaadeynin, aanan laga badbaadeynin. Waa shay ay muhiim islaamnima ayna jirin, iimaan aanan la sheegan karin. Sidaa daraaddeed waa kan dad laa ilaaha ila allahu le ahlu tawxiida naarta ay galaya. Kullu nafsin bimaa kasaba rahiina ilaa asxaaba alyamiini fi jannaati yatasaaluuna can ilmujrimiina maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusaliina walam nakun nutcimu lmiskiin. Kuwii mujrimiin ahaa markii la arko oo adduunyada markay joogeen ka kibrahaya cibaadada iyo salaada lagu kari la'a, aan isku dayayna, afuurarsanayni, war tukadaa laga kari la'a, ka faani jiray, ka kibri jiray, waxyaala kale kaga mashquuli jiray. Hadhow markii la arko ayaga oo naarta ku dhex hoogayo, ku dhex gubanayo, oo naarta ku dhex timbanayo, naartu ay ruugayso, ku raaxaysanaysa, ku dhex saxariirsan, ku dhex baaba'san, yaa la odhanaya: war maxaa naarta idin geliyey? Maxaa naarta idinku aruurshay? Qaaluu lam nakun, ma noo sheegi kartaa? Qaaluu lam nakun min almusalliin, manaa tukan jirin adduunyada ayaa markaa joognay, salaad ayaana laku kari la'aa, salaadaan diidi jiray, manaa qaymeyn jirin, sababtaasaa naloo ciqaabaya oo naloo cadaabaya. Marka dadkaas waa dad laa ilaaha ila allahu tawxiid ku dhintay, tawxiidkii mayna ku badbaadin, maadaama ee salaadii oo arkaanul islaam ka ugu muhiimsan udub dhaxaad ku ah ee dayaceen. Muuna ka dardaarmin jaga iyo ummadda iyo horumar kali iyo dhaqaalo kali iyo muuna ka dardaarmin jihaad iyo ganacsi adduunye iyo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar iyo maxaa unahay soon iyo xaj iyo Qur-aan akhris iyo waxaa ugu dambeeya wuxuu ahaa salaada. War salaada, war salaada, war salaada, war la-aanteed badbaada ma jirto. Salaada yaa la dayicin. Hadal afkiisa ka soo baxo ugu dambeeyey rasuul salaada ahayd. Kaana aakhiru kalaami nabiy, nabiga hadalkiisa waxaa ugu dambeeyey uu ku dhawaaqa afkiisa ka soo yeera: asalaata asalaat, adiimu salaata, salaada daa'ima, wa aqiimu salaat, war salaada ooga, war salaada hagaajiya, war salaada tukada. Salaaday salaad ma dhahay, salaad cilmiyeysan oo tii sharciga ee rasuulku uu samayn jiray tukan jira wayna asalaad. Ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada oo ilaahay uga cabsada, fiimaa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay hanteen oo addoomihiina ha ku xadgudbina, alla xaq dhowra, halagu amar, yaa lagu amar taagneen, yaa lagu xadgudbin. Riwaayadka iyo wa ahlu beyti, ahlu beytkay, saddexdaas yaa wuxuu dardaarmay ugu dambeeya. Salaada yaa ugu horeysay, addoomaha oo loo ixsaan falo, iyo ahlu beytka rasuulka oo la karaamo, waxay xaqu leeyihiin, sharcigu ogol yahay, lagu maamuusan, lagu ixtiraamo. Taqsiir iyo tafriidna aan lala imaan. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja, ilaa annahu qaala, wuxuu uhi: asalaat, war salaada hooyay, wamaa malakat aymaanukum, gacantiisnu waxay milki soo haratay oo addoomaha, iyo salaada daa'ima. Salaada yaa loo dayicin, salaada yaa lagu dheelin, yaana laga tagin salaad. Hadalkaasaa ugu dambeeyey. Intaa markuu yidhahay naftu way daasay rasuulku sal allahu aleyh wasalam. Maantana meelay dadka ka taagan waa la ogy. Maxaa ka horeeya way beri ma fulisa wey dardaaramkeyg, ma qaadata amarkeyg. Rawaa waana Ibnu Maajah wa gayri, saxiix wey xadiidka, saxiixu ligayr wey. Can Umi Salamata qaalad, waxaa tiri: ina rasuul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yiraa fii maradihi, markuu jiranaa, sakaraadka uu ahaa, alladii mararkoo tuwafiya fiihi uuna ka kicin oo lagu oofsaday oo uu u dhintay, markuu xanuunkii u dhimanaya uu hayay rasuulka oo uu jiranaa, sakaraadka uu ahaa, wuxuu dhihi jiray: asalaat asalaat, warhooy salaad, warhooy salaad, warhooy salaad, wa salaada yaa loo dayicin, salaada yaa lagu ciyaarayaana laga tagin, yaa loo dayacsanin, yaa la fududaysanin salaada. Saasuu dhahay ilamaa ee naftu ka baxday. Suu salaada salaad u lahaabee ruuxdu ka baxday, ilamaa ee naftu ka baxda afkiisa salaada muuna kama aamusin. Salaadu sidaas wax kastaba uga horeysaa, muhiim uga tahay. Kullu shayin bacda salaad, wax kastaba salaada iyay ka dambeeyaan. Dad qaara agtooda qaymo koob shah ama galaas biya way kala qayma yarta oo $1 joogo. La-aanteedna waa waxaa naxariis ilaahay iyo janno ilaahay iyo wejiga rasuulka midna aan la arkaynin, aan lagu arkaynin. Ina rasuul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa min Umu Salama yaquulu kii yiraa fii maradihi, maralkiisa markuu jiranaa, alladii maralkii jiradii oo tuwafiya fiihi uu u dhintay, markuu uu ku sugnaa, asalaata wuu dhihi jiray, wasalaata daa'ima, wasalaata ha dayicina, wasalaata ka digtoonaada ka tagitaankeeda, tarku salaad, salaad ka tagit, iyo wamaa malakat aymaanukum, midigyaalkiina waxay hanteen. Saxiix wey xadiidka asaga. Famaa zaala kama zuulin, muuna ka aamusin, wax kale kagama mashquulin, yaquuluhaa inuu salaada ku celcelinaya, xataa yafiida lisaanu, xataa maa yufiidu lisaanu, ilamaa carabkiisu markii dambe uu xamili waayo oo uu qallalo, uu istaago, uu shaqayn waayo oo naftu ay ka baxdo. Xataa intii buuna salaada warkeeda uuna joojinin rasuulku, maa yufiidu lisaanu, carabkiisu uu ku socon waayo, ku dareersan waayo, dhaqdhaqaaqi iyo wixigii uu istaajiyo, uu joojiyo, oy naftu ay ka baxdo, uu qallalo. Saxiix wey xadiidka asaga. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما وجاء waxaa u yimi Cabdullahi bn Camr bn Caas qahramaan oo lahu asaguna nin khaadim oo shaqaala ayaa u yimid oo shaqaalihii gacanyarihiis. Faqaala lahu, wuxuu yiri Cabdullahi bnu Camr lahu qahramaan: acطayta, ma siisay, alraqiiqa, addoonka Alraqiiqa addoomaha ma siisa quutahum raashinkoodii, quudkoodii ma siisiniyow. Qaala wuxuu Qahramaan ilaa maya. Qaala wuxuu Cabdullahi bni Camr bni Caas: fantaliq, bax, facdim addoomaha quudkoodii sii, raashinkoodii sii. Qaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam: kafaa ithman, dembi waxaa ugu filan qofka an taxbisa, inaad xabis, aad ka mamnuuc, aad ka reebad, caman tamliku quutahum, dadkaad quudkooda aada milkiday oo mas-uul aad ka tahay inaad quudisid, inaad masruuftid oo quudkoodii, raashinkoodii aad kala baqayshid, aad ka xabaast, aada u diidid, aad siin waydid, dembi qofkaas intaasaa ugu filan. Kafaa waxaa ugu filan ithman, dembi qofka dembi uu gala oo dembi kalaba aan loo raadinaynin, an taxbisa, inaad xabaasho, caman tamliku, dadka aada hanatay oo aada milkiday, quutahum, masruufkood. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Kacb ibni Maalik radi Allahu canhu qaala cahida, wuxuu ballamay cahdii cahadanii, wuu ila ballamay, min nabiyikum, nabigiina sal Allahu alayh wasalam, nabigiina wuxuu ila ballamay qabla wafaati, intuuna geeriyoodin ka hor. Dardaaramkiisa iyo ballantiisu waxay bikhamsi layaalin, intuu geeriyooday 5 beri ka hor horteed, 5 beri ka bacdi markii u dhammaadnina, shantii beri u dhammaadnina uu naf baxay. Cahdigiisu wuxuu ahaa oo fa samictu, aan maqlay, yaquulu si oo leh: lam yakun, ma jirin, nabiyu nabi ilaa walow nabigaa waxaa u sugnaaday khaliilu, saaxiib, qof saaxiibkiisoo la taliya oo min ummati, ummadiisa kamida, waday hoosaad oo saaxiib ayaa u sugnaa. Wa ina khaliilii, wuu yihi rasuulku, aniga khaliilkayga, saaxiibkayga gaar ahaaday Abubakr ibn Abi Quxaafa weye, Abubakr Sidiiq wey, Cabdullahi ibni Cuthmaan ayaa khaliilkayga. Wa ina Allaha, Ilaahay, ittakhada saaxibakum, saaxiibkiina wuxuu ka yeeshay, oo markaa nabiga isagaas ku wata khaliilan, ama waa Nabi Ibraahim, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, Ilahay waa kan u leeyahy, ayuu ka yeeshay. Alaa hoy, wa ina alumama, ummadihii, qablakum, idinka horreeyey, ummadihii jiri jira oo idinka horreeyey oo hortiin tagay, aslaafta ahaa ee tagay, kaanuu waxay ahaa yatakhiduuna kuwii suubsado oo samaysto qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda, nebiyaashooda qabriyaalkooda masaajida, masaajiday ka suubsan jireen. Masaajida intay ku dhex aasaan nebiyaashooda ayay meesha ambiyadooda ku aasan yihiin ayay masaajida ka suubsan jireen. Wa innii anhaakum, anigu waa idinka reebayaa, can daalika, arrinkaas, qabrigeyg inaad masaajid ka dhigataan ama masaajidkeyg inaad masaajid, qabrigeyg inaad masaajid ka kor dhistaan. Hadda gees buu ka yaal oo qolkii Caaisho ee Caaisha degan dhex duugay oo qabri u ah rasuul, masaajidkana kuma dhex yaali, gees buu kaga yaal. Wa innii anigu anhaakum, waa idinka reeb, can daalika, masaajidkeyg, qabrigeyg inaad masaajid ka dul dhistaan. Allaahuma Allahayo, hal ballaqt, Ilaahu ma gaarsiiyey arrintaas? Markhaati iiga ahaw Ilaahay u gudbiyo aan gaarsiiyey. Talaata maraat, saddex jeero, Allahuma hal ballaq, Allahuma hal ballaq, Allahuma hal ballaq uu yiri. Farinta Ilaahu waan gudbiyey, anigu ummadda waan u sheegay, qiyaamo iima qabsanaysid Ilaahayo. Uma qaala wuxuu yiri: Allahuma ashhad, Ilaahu markhaati ka noq, Allahuma ashhad, Allahuma ashhad, Allahuma ashhad, talaata maraat, saddex jeer. Wa uqmiya calayhi unayatan, waxa yar buu suuxsanaa oo hadal ka soo bixin waayo oo miyirkiisii, maankiisii rasuulka uu isbedelay oo laga suuxiyey. Uma qaala wuxuu yihi: Allah, Allah, Allah fiimaa malakat aymaanukum, wa Ilaahay ka cabsada, wa Ilaahay ka cabsada, wa Ilaahay ka cabsada. War addoomaha daryeela, dadka addoomaha ha ku xadgudbina xuquuqdooda, ha ku amartaagneyne, u naxariisa addoomaha. Kabacdina waa nafba. Uma qaala wuxuu yihi: Allah, Allah, Allah fiimaa malakat aymaanukum, Ilahay waa cabsada. Rawaahu Tabraani min ariiq Cubaydillah, saxiix wey xadiidkaas. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما qaala wuxuu yihi: Jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabi sal ly slam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu: yaa rasuul allow, kam acfu can ilkhaadim, intee baan cafiyaa, wax intee la eg baa addoomaha iyo cafis iiga maayin shaqaalahayga addoomahay, kam intee in la eg baa acfu cafinaya iyo cafis iiga maayin ama la iiga maaya can ilkhaadim, khudamada shaqaalaha khaadimiinta ii shaqeeya inaan cafiyo aan u dulqaad. Qaala wuxuu yihi: kula yoomi 70 maratan, maalin kasta 70 jeer, 24kii sac 70 jeer waa inaad cafisaa dembiga iyo khaladka ay kaa galaan addoomahaaga. 70 jeer waa inaad iska cafisaa, aada u dulqaadataa. Saxiix wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisu xasanu qariib. Warawaa Abu Yacla biisnaadin jayidin fiihi, wahuwa riwaayatu litirmidi, ana rajulan ata nabiya, nabiga u yimid sal alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: ina khaadimii, khaadimkay, yusii'u, khalad iyo gef iyo xumaan ayuu sameeyaa, wax xun buu sameeyaa ama uu igu sameeyaa, wayadilmu, dulmi buu sameeyaa, afa adribuhu, ma garaaca hadduu i xumeeya, hadduu dulmi iyo wixii iila yimaada ma garaaca, rasuul Allah? Qaala nabigu wuxuu yihi: tacfu canhu, ha garaacin, iska cafi. Kula yoomin waleyla 70 maratan, 24 sac gudahooda 70 jeer waa inaad cafisaa. Saxiix wey. وعن عائشة رضي الله عنها قال waxay tiri Caaisha: jaa rajulu, nin baa yimid, nin socdaa yimaadee tiri Caaisha. Faqacada, uu fadhiistay, bayna yaday rasuul, rasuulka Ilaahay hortiisa u fadhiistay, suu usoo socduu rasuulka hortiisa fadhiistay sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ina lii, ani waxaa ii sugnaaday, mamluukeeni, laba addoomood, laba shaqaalaa ii jooga, laba addoomood baa ii jooga oo aan leeyahay xaafad. Yukadibuunanii, way i beeniyaan, amarkay iyo warkay ma dhegeystaan, iyo xuquuqdan ku leeyahay way beeniyaan, way inkiraan. Wayaquunanii, way i khiyaameeyaan. Wayacsuunanii, way i caasiyaan. Wa ashtumhum, waan caayaa, markaasaan anna caayaa. Wa adribuhum, waan tumaa, waan garaacaa. Fa kayfa ana minhum, bal ka waran markay waxaa igu sameeyaan oo iga xanaajiyaan, waan caayaa, waan garaacaa, xaalkay kuseeyahay? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markii isla tagtaan qiyaamaha, yuxsabu, waa la xisaabayaa, maa khaanuuka, waxay kaa khiyaameeyeen, khayaanaday kugu sameeyeen baa la xisaabayaa. Wacasow, cisyaankay kugu sameeyeen, caasinimaday kugula dhaqmeen. Wakadabuuka, xaqaagii iyo xuquuqdaa ku laheed oo ay beeniyeen baa la xisaabaya, miisaan baa la saarayaa. Wa ciqaabuka iyaahum, ciqaabkaad adigu u geysatayna, hadday af tahay, hadday gacan tahay, ayadana waa la xisaabay. Labada waxaad adigu u geysatay, dhibkaad adigu u geysatay iyo dhibkay kuu geysteen, intaba miisaan baa la wada saarayaa, waa la isu xisaabaya. Fa in kaana, hadduu yahay, ciqaabuka, ciqaabkaagu, iyaahum, ayaga aad ciqaabaysid, biqadri dunuubi, dembigay kuu geysteen iyo ciqaabkaagu hadday isla ekaadaan, kaana kafaafan, ayagana waxba looma raacanayo, adigana waxba laguma raacanayo, xaggii xagga waa isu qabtaa wey. Kaana kafaafan buu ahaanayaa. Laa laka walaa calayka, wax xaq oo aad yeelanaysana male oo ayaga lagaaga soo qaadahay. Walaa calayka, wax adi laguu soo raacanna ma jirto, waad kala nabadgalaysaan. Wain kaana, hadduu yahay, ciqaabuka, ciqaabkaaga, iyaahum, ayaga aad ciqaabtay addoommahaas, duuna dunuubihim, dembigay ayagu kaa galeen iyo ciqaabkaad u geysatay, dembigay ayagu kaa galeen baa ka weyn oo ka badan waxaad adigu u geysatay, kaana fadlan laka, intii dheeraadka ahaabaa lagaaga jarhayaa oo lagaaga gudhayaa. Haddii dembigay ayagu kuu geysteen ciqaabkaaga ee ka badan oo dembigay kuu geysteen baa ka badan. Wain kaana, hadduu yahay, ciqaabuka, ciqaabkaaguna, iyaahum, ayagaad ciqaabtay, fooqa dunuubi, dembigay kaa galeen ciqaabkaaga ayaga aad ciqaabtay hadday ka badan, ciqaabkaagu uu ka badanya dembigay kaa galeen, uqtusa lahum minka, waa laguu qisaasanaya, alfadlu, intii dheeraadka ahaa ee aad ka gashay waa lagu qisaasan. Qaala wuxuuna fatanaxa rajulu, meeshii uu ka sikaday, ka dhaqaaqay, ka durkay, uu taagnaa. Wajacala, wuxuuna bilaabay, yabkii, inuu booyahayo, uu ooyhayo, oohin buu iska bilowday, wayahtifu, uu qaylinayo, uu soodeynayo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Amaa taqra'u, miyaanad akhrinin qowl Allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: wanadacu almawaasiina alqist liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabati min khardal aataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Aayadda wanadacu waanu dhigaynaa, waan soo istaajinaynaa, almawaasiina miisaanyaalki alqista ee cadaaladda ku dhisnaa ee cadaalad lagu sameeyey, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo falaa tudlamu nafsu nafs lama dulmiyo, shay shayna lagama dulmiyo. Waxay shaqaysanina lama siiyo, waxay shaqaysatayna lagama jaro. Wain kaana mithqaala xabati, xabad qadarkeeda allah geeyada oo min khardali daif ah, aataynaa aan siina, biha ayada waan ula imaanaynaa, wakafaa binaa xaasibiin, xisaab iyo wixina kaasaa ugu filan, annagaa ugu filan baa. Faqaala rajuluna wuxuuna: wallahi waan ku dhaartay yaa rasuul allow, maa ajidu ma helhaya lii aniga iyo wali haaulaa'i kuwan ayaga shay-a shay khayran oo khayr, shay-a shay khayran iiga khayr badan min mufaaraqatin inaan faaruqo, inaan iska fasaxo. Maa ajidu ma helhaya lii aniga xaggayga iyo wali haaulaa'i kuwan shay-a shay u heli mahayo oo maslaxa iyo maadna badbaado, khayran wax iiga khayr badan oo xal ah min mufaaraqatin maade inaan faaruqo oo aan fasaxo, inaan duurkiina kala gala oo aan xoreeyo. Ushhidu waan ku markhaati geliy annahum ayago axraarun kulluhum dhammaantood inay xor yihiin oo aan xoreeyey. Waan maaragtay markhaati iiga ahaw, saacadna laga bilaabo kulli waan xoreeyey. Rawaahu Axmed watirmidi wa qaala xadiid waan xoreeyey, waan xoreeyey. Saxiix wey xadiidkan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ضرب qofkii garaaco sawtan ul qofkii wax ku garaaco dulman, si dulmi oo xadgudub oon xaq ahayn ul wax ugu garaaca, uqtusa minhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa la qisaasanaya. Tii ayada ahayd baa lagu garaacayaa qisaas, waa la qisaasanaya, xaddi baa laga oofinaya. Xasanu saxiix wey xadiidka. Rawaahu Bazaar watabraani isnaad xasan. وعن هشام بن حكيم ibnu Xisaam annahu mara bishaam uu soo maray calaa unaasin dad, Shaam ayuu soo maray, calaa unaasin dad buuna soo dul maray isagoo Shaam dhex maray oo minal amaad beeraley, dad fallaaxin oo beeraley ayuu soo maray. Waxaa qad uqiimuu la oogay, la istaajiyey dadka ayaga oo beeraha ka shaqayn jira, fi shamsi qoraxda dhexdeeda, meel qoraxa la istaataajiyey ay tataagan yihiin. Wasuba laguna shubay calaa ru'uusi madaxooda asay saliid la karkariyeyna madaxa looga shubayo, qoraxda la istaajiyey iyuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi mar Hishaam: maa haadaa, maxay tahay arrintana, maxay tahay dadkan waxa lagu suubinay, maxay ahaye dadkan? Qiila waxaa la yidhi: yucadabuuna waa la cadaabayaa fi lkharaaj, shaqadii bay kasoo bixin waayeen oo canshuurtii iyo jizyadii iyo wixii laga qaadayay, gibirkii wixii ayay bixin waayeen, tagsigii iyo canshuurtii oo taas ayaa loo cadaabaya. Xubisu waa la xabaasay fi ljizyad, waxaa loo xabaasaya oo loo cadaadaya oo loo ciqaabaya canshuurtii bay bixin waayeen. Faqaala Shaam, Hishaam wuxuu yidhi: ashhadu waxaan noqonayaa la samictu inaan maqlay rasuul sal yaquula socode ina Allaha Ilaahay yucadibu uu cadaabaya, naar buu geenaya, aladiina kuwii yucadibuuna annaasa fi dunya, dadkii dadka adduunyada ku ciqaabi jiray, ku cadaadin jiray, ku dhibaateyn jiray, ayagana Ilaahay baa qiyaamaha cadaabahaya, aakhiraa la cadaabahaya. Fadakhala cala alamiiri, amiirku uu soo galay meesha heesay, faxadatahu xadiidkan uu u sheegay, fa amara bihi faqallu. War xadiidkaasaa jiru inkaar Allah ku yirahdo, rasuulku saasuu jiray, waaga dadkii masaakiin naara saasaa loo ciqaabaya, adaana ku dalbaday oo meesha madax kaa sooma, nabigu saasuu yiri, aakhare in lagu cadaabo maa rabtaa? Markaa dadka sida masaakiinta aad u ciqaabaysa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii madaxda ahaa: hadeeba saa hala fasaxa, faraha laga qaado. Fadakhala uu u galay Hishaam cala alamiira, amiiru Shaam, Shaam ninkii amiirku ahaa, madaxdu ahaa, madaxweynaha ahaa, markaa xukumo haysta. Faxadatahu xadiiskan uu uga sheekeeyey. Fa amara bihim, amiirkii uu amray nimankii in la fasaxa, fakhalluu oodaa laga qaaday. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud wanisaai. Saxiix way xadiis. Fasl.
Wa can Jaabir radia allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam mara wuxuu soo maray calayhi, waxaa soo maray ana nabiga mara calayhi, rasuulka waxaa soo maray meel uu rasuulku joogo, waxaa soo agmaray ximaarun dameer, dameer baa rasuulka soo agmaray, qad usiba laga suntay fii wajhi, wejiga sumad looga dhigay, dab looga dhijiyo, laga calaamadeeyey dameerka wejigiisa. Faqaala wuxuu lacana allahu, faqaala rasuulku wuxuu lacana allahu, ilaahay cadaabta ha ku dheereeyo oo cadaabta allaha naarta ku rido, alladii wasamahu, ninka dameerka wejiga ka gubay oo ka suntay calaamad uga dhigay. Wuxuu ilaahay jirka kale uu badiyey. Wejigu waa meesha baasboor, waa meesha qaymada qof in looga dhufto wax laga yeeleeyo lama og. Lacana allahu, allaha nacalado, naarta allaha ku fogeeyo wey rasuul, alladii wasamahu, ninkii dameerka wejiga ka gubay. Dameer yaa ayuu ilaahay maaragtay xuquuqdiisii siiyey oo qofkii dhibaateeyo oo xayawaan ah oo dameer ah ayaa loo cadaabaya. Ka waran marka qof bani aadam. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, saxiix weyn. Wa fii riwaayati lahu Muslim nahaa rasuulahi baa nahi sal alay wasalam can idarbi fi lwajhi, wejiga in qofka laga garaaco, wax looga dhufto, xoola ahaaya dad ahaaya, wejiga in wax laga yeeleeyo oo looga dhufto uu reebay rasuulka. Wa cani ilwasmi, in la sunto fil wajhi, wejiga in sumad wax looga dhigo oo looga qoro wejiga, dab looga dhejiyana oo lagu sunto wejiga laga suntana nabigu uu nahiyey, saxiix wey. Warawa Abraaniyu biisnaadin jayiid mukhtasara ana rasul sal alay wasalam lacana, uu nacaladay, uu habaaray inuu ilaahay cadaabka ku fogeeyo oo cadaabka naarta uu geliyo ku habaaray. Habaarka nabigana waa mustajaabo weya, waa mustaqbal wey, ilaahay wuu aqbalihaya suu u yiraa weye. Qofku habaariyo qofkuu duceey labadaba ka laabasho male. Man yasibu lwajhi, qofkii wejiga sunto, saxiix wey. Wacan Jaabir radia allaahu canhu qaala mara waxaa soo maray rasuulka ximaarun maa birasuulillahi, dameer baa rasuulka soo maray, dameer yaa rasuulka soo agmaray, kaasoo qad kuwiya la gubay fii wajhi, wejiga laga gubay, kaasoo yafuuru ay hoorhayaan oo ay da'ahayaan tifqahayaan min qaraahu waa leedahay labadiisa san duleel, dameerka labadiisa san duleeladiisa, duleelada sankiisa, min damin, wejigii laga gubay darteed sankiisa dhiig uu ka daadanaya ka hoorahay dameerkaas yaa nabiga soo agmaray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam lacana allahu, allaha nacalada, allaha cadaabta ku fogeey, man facala haada, ninkii dameerka sidan u galay oo sidan u gubay oo dhiiggaa sankiisa ka keenay, allaha naarta ku fogeeyo. Uma nahaa rasuulku uu nahyay sal alay wasalam can ilkayi fi lwajh, wejiga in laga gubo ama laga garaaco, iyo wadarbi fi lwajh, wejiga mana laga garaaci karo mana laga gubi karo. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi waTirmidi. Atarqiibu limaami wakayri, imaamka iyo keyrkiiba oo lagu booriyey, lagu dhiirigeliyey, min wulaati lumuuri, kuwa madaxda u saaxiib, fii itiqaadi wasiirin saalix, la taliyo wanaagsan, wasiir wanaagsan, la taliyo wanaagsan, gacanyaro wanaagsan inay suubsadaan, iyo wa bitaanati xasanan, kalkaaliye wanaagsan oo wanaagga iyo xaqa iyo runta u sheego oo waxa xaqa ah kula taliyo, aan uga cabsanin ugala xishoonin. Waa madaxweynihii, maxaa iga galay, asagaa iga sarreeya, hadhow amuu ixiraa amuu idilaa amuu shaqada iga eriyaa, aanan oranin, dantiisa aan fiirsanin oo qofkan badbaadadiisa iyo wanaaggiisa kula taliyo suu ku badbaadi lahaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri qaala rasuulku sal alay wasalam idaa araada allahu, ilaahay markuu doono, bilamiiri, qofka madaxda, khayran, khayr inuu waafajiyo, ilaahay markuu la doono qofka madaxda, jacala lahu, wuxuu u sameeyaa wasiira sidqan, wasiir oo la taliyo oo run sheeg ah oo runlow, runta kula taliyo ayuu u sameeyaa, waafajiya oo la shaqeeya. Idaa nasiya dikrahu dakarahu, madaxweynahan hadduu hilmaamo wixii toosnaa ee saxda ahaa, nin xasuusiyo oo sidaa iyo sidaa yeel ama waxa iyo waxaasaad iyaad ka tillaabsatay ama aad ka tagtay yiraa oo xasuusiyo. Wain dakarahu, hadduu xasuusan yahay, acaanahu, gacan ku siiyo oo ku caawiyo, ku kaalmeeyo ayuu u sameeyaa, wasiir uga dhigaa, gacanyaro uga dhigaa, la taliyo uga dhigaa. Waidaa araada allahu, ilaahay markuu la doono, bihi amiirka hayra daalik, wanaagga hadduu la doono oo shar iyo xumaan uu ilaahay la doono inuu meel daran ku rido, uu halaagsamo, jacala lahu, wuxuu u sameeyaa wasiira suu'in, wasiir oo xun Oo xumaanta uu kula taliya, gacan ku siiya, ugu sacabeeya ayuu wasiir uga dhigaa. In nasiya, hadduu hilmaamo amiirku, lam yadkurhu, ma xasuusinayo wasiirku, ma xasuusinayo madaxweynahaas, amiirkaas. Wain dakarahu, hadduu xasuustana, lam yucinuu, gacan kuma siinayo, ku taageeri mahayo. Rawaahu Abu Daa'uud wabna Xabaan fi saxiixi wanisaai walafsi. Qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku sal alay slam: man waliya minkum, qofkii tawaliyo oo maamulo oo gacanta ku dhigo arrin yaraadna weynaanta xilkaas, camalan camal oo fa araada Allahu bihi, Ilaahay uu la doona, khayran khayr Ilaahay uu la doonay, jacala lahu, alla wuxuu u yeelaa wasiiran saalix, wasiir oo saalix. In nasiya, hadduu hilmaamo, dakara, uu xasuusin. Wain dakara acaana, uu ku caawinaya, uu ku kaalmeynaya, wuu ka garab istaagaya. Saxiix wey xadiidka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu, Ilaahay ma soo dirin, min nabiyin nabi, Ilaahay nabi ummadda uma soo dirin oo kacoo dacwada iyo diinta gaarsiin, Ilaahay kuma oranin nabi. Walaa istakhlafa Khaliif ugama dhigin min khaliifat, hebeloo adaa Khaliif muuna oranin, ummaddaa khaliifu tahay oo lagu xilsaaray. Ilaa kaana lahu, nabigaas iyo khaliifkaa mid kastaba waxaa u sugnaaday bitaanataani. Haddii uu Ilaahay soo diray nabi ama Khaliif oy jiraan laba kalkaaliyo, laba gacan yar ayuu mid kasta u sameeyey. Bitaanatu, hal kalkaaliyo, ta'muru, waxay faraysaa, bilmacruufi, wanaag ay kula talinaysaa, wa taxudu, way ku boorinaysaa, way ku dhiirigelinaysaa, calayhi, wanaag ah macruufkaas. Wa bitaanatu, tan kalena, ta'muru bishari, shartay kula talinaysaa, wa taxudu calayhi, cala shari, shartaasay ku dhiirigelinaysaa oo ku taageeraysaa oo ku caawinaysaa. Waalmacsuumu, qofka dhoorsoon oo ilaashoon, man casabahu llah, qofkuu Ilaahay ilaaliyey yaa ilaashoon. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Albukhaari walafdu lah. Warawa Nisaa'iy can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxdahu walafdu qaala, wuxuu rasuul sal alay wasalam, qaala rasuulku sal alay wasalam: maa min waali, nin madaxa ma jira, ilaa walahu waxaa u sugnaaday bitaanataani, laba kalkaaliye, laba wasiir, laba la taliye. Bitaanatu taamuru, hal bitaana waxay faraysaa bilmacruufi, macruuf, wa taamuru, waxay amraysaa, wa tanhaahu, waxay ka reebaysaa xumaantana, wanaaggana way faraysaa, way kula talin, way ku caawin, wa tanhaahu, waxay ka reebaysaa, cani lmunkari, munkarka iyo xumaanta. Wa bitaanatu, bitaanana, laa ta'luu, kama gaabinaysa, khabaalan, inay fasahaadinaysa, inay xasdaysa. Faman wuqiya, qofkii maaran laga ilaaliya, sharahaa, sharteeda, bitaanadaa xun ama camalkaa xun ama wasiirkaa xun, faqad wuqiya, waa laga ilaaliyey xumaan oo dhan, waa laga koriye, waa laga ilaaliyey. Wabakaasu min allatiitii weeyaan taqlibu calayhi, waata uga qaalib noqonaysa oo minhumaa, labadaas ka mid. Saxiix wey xadiidka. وعن أبي أيوب الأنصاري قال wuxuu: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, soo baan maqlay: ما بعث الله, Ilaahay ma soo dirin, min nabiyin nabi, walaa kaana bacdahu, gadaashina ma ahaan, min khaliifatin, khaliifo oo nabiga hadduu baxa bedeli hayo, jagadiisii gali hayo oo buuxinay, ilaa lahu waxaa u sugnaaday bitaanataani, laba kalkaaliya, laba caawso, laba wasiir. Bitaanatu, bitaana, ta'muru, waxay faraysaa, bilmacruuf, macruufkay faraysaa oo wixii wanaagsan bay kula talinaysaa, ku caawinaysaa, usoo bandhigaysaa, watanhaa can ilmunkari, munkarkana way ka reebaysaa. Wa bitaanatu, bitaanada, laa ta'luuhu, ka gaabi maysa, khabaalan, inay fasahaadinayso, baadiyeenayso, way kula ay xasdayso. Faman wuqiya bitaanatan suuci, qofkii laga ilaaliya la taliyihii xuma, wasiirkii xuma, faqad wuqiya, waa la ilaaliyey, xumaan oo dhan waa laga ilaaliyey, uu badbaaday amiirka ama khaliifka ama nabigaas. Saxiix weeyaan, rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saaray, waa saxiix. Atarhiib waa lee min shahaadati zuuri, markhaati beenaadka oo layska ilaaliyey, laysaga digay markhaati beenaadka, waxaanad waxba ka ogeen, aanad ka hubin, oo been oo waxba ka jirin, ama laaluush qaada, ama xigto iyo qaraabanimo iyo ehelnimo iyo saaxiibnimo, ama lacag lagu siiyey daraaddeed, waxaad ogeen oo waxba ka jirin oo been oo inay zuur dhan waxba ka jirin aad og tahay, aada ujeeddo u gasho uga markhaati kacan oo laisaga digay. Can Abi Hurayrata, can Abi Bakrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuuli, rasuulka Ilaahay agtiisaanu ahayn, rasuulkaan la joognay maalin maalmaha ka mid.
Faqaal sal Allahu alay wasalam, faqaala rasuulku wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, ma idinka waramaa, ma idinka sheekeeya, biakbari alkabaa'ir, dunuub la galay, dambi la galay midda ugu weyn Ilaahay agtiisa, dembiga ugu weyn ma idiin sheegaa? Saddex jeero alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, thalaatha maraat, saddex jeero ku celceli. Kow waa al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo, oo Ilaahay qayrkii la baryo, wax la weydiisto, kaalmo la weydiisto, loo yeedho, la caabudo, waa dembiga ugu weyn. Kan kaloo ku xigo cuquuqul waalideyn, labadii waalid oo ku dhashay oo caasi lagu noqdo, lagu caasi garoobo oo la caasiyo. Wixii xaqa oo macruuf waa in lagu adeeca, wixii aan macruuf oo xaqa ee Ilaahay raali ka aheenna ma lagu adeecayo, waa lagu caasinaya, waa lagu diidaya. Laakiin wuxuu Ilaahay u ogol yahay oo xaqa oo macruuf ah waa inaan maaragtay aan lagu caasinin. Waa dembiga dunuubta ugu waaweyn oo laysu ciqaabaya ka mid. Alaa hoy haddana wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaadka weeyaan, waad ka markhaati. Wa qowlu zuuri, iyo hadalka been ee laqwiga ee waxba ka jirin ee cantarabaqashka ee been abuur ee waxba ka jirin, kaa weeye. Haddana ka saddexaad ee ma kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta waa wey qowlu zuur, been abuur iyo waxba kama jiraan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa markuu hadalkan uu sheegahay mutaki'an, dhinac dhinac buu u jiifay, uu dangiigay, meel buu saa shaqalkiisuu barkistay oo dhinac dhinac buu u jiifay markuu hadallada sheegay. Fa jalas, markuu meesha soo gaaray uu soo fadhiistay. Famaa zaala, markuu qowlu zuurka soo gaaray uu ka sheekeynay, markii hore oo shirkiga iyo waalidka xuquuqdooda ka sheekeynay uu jiifay, isagoo jiifuu ka sheekeynay, laakiin qowlu zuurka markii la gaaray jiifkuu ka soo dhacay, suu u adag yahay, yani dhibaato uu u leeyahay iyo halaag. Famaa zaala kama zuulin yukariruha, saa dhaqnada looyarka oo kaleet iyo lacag intay qaataan yaa waxaana jirin oo been abuur, qof wax dilay bay difaacayaan, qof wax xaday bay difaacayaan, qof dambiile ah bay iyay difaacayaan, oo wuxuu leeyahay waxaa ma uu galin, saas weeyaan, kan weeyaan, lacagtaasaa dhacan, waxaa jirin oo been abuur ayay ku difaacayaan. Famaa zaala kama zuulin yukariruha, qowlu zuurkaas waxaa muuna sameyn ma isaga ma. Famaa zaala kama zuulin nabigu muuna joojin yukariru hadalka inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa intaa ka niraa laytahu hoogiise hahdiise sakata, rasuul qayli iyo uba xabeebsaday suu u qaylinaye, wa aba rafaaday, uu dhibooday, muu iska aamus, ha uu rafaaday miskiinku, aan ka niraa rasuulkan uga naxno, uga naxariisano, suu hadalka qowlu zuurka uu adkeeye, u dhibtay, ugu celcelinay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim والترمذي صحيح ويا. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال النبي وحوله ذكر رسول وحوله صلى الله عليه وسلم الكبائر، ذنوب waaweyn ee kabaa'irtuu ka sheekeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ashirku billaahi, shirkigaa ka mid Ilaahay loo shariigeen, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid. Ila Ilaahay ma wuxuuna wasaaxibumaa fi dunyaa macruufan, adduunka wixii macruufa oo Ilaahay raali ka yahay maaragtay saaxiibkula noqon, laakiin waxaan xaq ahayn oo macruuf aan Ilaahay raali ka ahayn inaad ku qancisid, raali ugu noqon qof bani aadam, ama waalid ha aad, ama madaxweyne ha aad, ama sheekh aad, ama macallin ha aad, qofkuu doona ha aad, inaad ku qancisid waxa weeyaan taa waa dembi, waa kabaa'ir weeye. Qaadiya qariyaa la noqonayaa, isku dembi baa la noqonayaa. Wa cuquuqul waalidayn, labadii waalid oo maxaa ku iraayay oo caasi lagu caasi garoobo. Wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, muslim ha ahaada, gaal ha ahaada, xaqdarro lagu dilo, waxayna muteysan in loo dilo, eena waa kabaa'irta. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: alaa hooye baraaruga, indhaha iyo qalbiga fure, warhoow, unabiukum idinka waramaa biakbar alkabaa'ir, dunuubta kaloo ayna weynan ka badan, dembigeyga u weyn, maadaama dembigeeda u weyna cadaabkeeduna waa weyn yahay wey, ila cadaabada cadaabku waa kala sarreeyaa. Qowlu zuur weeyaan, waa hadalka beenta iyo markhaati beenaad. Oo qaala wuxuu shahaadatu zuuri, markhaati beenaadka ama hadalka been ee waxba ka jirin ee lagu hadlay ee lagu sheekeey, ama kaftan aad ka dhigan, ama waxaad ka dhigan, qowlu zuur waxba aan ka jirin. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix weeye. Warawa Tabraaniyu fi lkabiir mawquufan can Ibni Mascuud biisnaadi xasan. Qultu waxa qaala wuxuu leey cadalta cadalad waxaa la sintay ama ay la darajo dhahay Shahaadatu zuur, markhaati beenaadku, ashirka billahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Iyaabaad Cabdullaahi bni Mascuudow iyaad kala mid dhigtay, isku darajo yihiin, isku dambi yihiin shirkiga iyo qowlu zuurka. Wa qara'a, wuxuu akhriyay nabigu: wajtanibuu qowla zuuri, ka fogaada qowlu zuurka, markhaati beenaadka ka dheeraada. Ayuu akhriyay. Ilaahay ma oran ciyaar ciyaar miya?